Duqeynta uu Mareykanka uu ka geystay buundada webiga Suurah ee deegaanka Kahoristan ayaa waxay sababtay in ay go'do wadada weyn ee isku xirta magaalada istiraatiijiga ah ee Bandar Cabaas iyo magaalada Laar. Bandar Cabaas waa xarunta dekedda ugu weyn ee Iiraan, waxaana ay leedahay muhiimad weyn oo dhinacyada ganacsiga, ciidamada iyo dhaqaalaha dalka Iiraan. Wararka hordhaca ayaa waxa ay sheegayaan in weerarka inuu si weyn oo u dhaawacay buundada, taasi oo hakad gelisay isku socodka gaadiidka rayidka ah iyo kan militariga ee marayay waddadaasi muhiimka ah ee gudaha Iiraan. Muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayaan gaadiid rayid ah oo ku sugnaa buundada xilligii gantaaladu ay ku dhacayeen halkaasi. Ha yeeshee, ilaa iyo hadda si rasmi ah looma shaacin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay weerarka, inkastoo wasaaradda caafimaadka Iiraan ay sheegtay in halkaasi ay ku dhinteen 40 qof, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Falanqeeyaal dhinaca amniga gudaha Iiraan ayaa waxa ay sheegayaan in bartilmaameedka Mareykanka uusan ku koobnayn oo keliya burburinta buundada rayidka, balse uu yahay carqaladeyn isku socodka saadka militariga iyo dhaqaalaha ciidamada Iiraan ee koonfurta dalkaasi. Mareykanka ayaa waxa uu muuqdaa in uu doonayo inuu guul degdeg ah uu ka gaaro dagaalka, isaga oo si xiriir ah u beegsanaya xarumaha istiraatiijiga ah ee Iiraan. Dhanka kale, Iiraan waxay isku dayeysaa inay muujiso dulqaad, adkaysi iyo awood ay ku sii wadi karto dagaalka muddo dheer, iyadoo rajeynaysa in cadaadiska siyaasadeed iyo kan dhaqaale in uu saameyn uu ku yeesho Washington. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo saraakiishiisa ugu sarreysa maamulkiisa ayaa horey u sheegay inay doonayaan in la burburiyo awoodaha militari ee Iiraan si Tehraan loogu qasbo inay aqbasho shuruudaha Washington ama ay gasho wadahadallo cusub oo ku salaysan danaha Mareykanka. Maalmihii iyo saacadihii la soo dhaafay, ciidamada Mareykanka waxa ay sare ee u qaadeen weerarada lagu beegsanayo goobaha istiraatiijiga ah ee ku yaala gudaha Iiraan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin saldhigyada ciidamada badda ee Bandar Cabaas, xarumaha ku yaala jasiiradda Qashim, jasiiradda Hormuz, jasiiradda Abu Muusa iyo goobo ku dhow marinka Hormuz oo ah marin-biyoodka ugu muhiimsan ee maraakiibta shidaalka dunida mara. Sidoo kale, wararka hadda aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in la weeraray xarumaha kaydinta shidaalka, bakhaaro hub, xarumo isgaarsiineed iyo goobo loo adeegsado nidaamyada difaaca cirka, kuwaasi oo dhammaantooda leh muhiimad istiraatiiji ah oo taageerta ciidamada Iiraan. Bandar Cabaas ayaa muddo dheer ahayd saldhigga ugu weyn ee ciidamada Iiraan iyo xarunta ugu muhiimsan ee laga maamulo dhaqdhaqaaqyada ka socda gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Hormuz. Weerar kasta oo lagu qaado magaaladaasi ama kaabayaasha muhiimka ah waxa ay si toos ah u saameyn karaan isku socodka ganacsiga iyo dhoofinta shidaalka. Khubarada arrimaha militariga ee Bariga Dhexe ayaa waxay aaminsan yihiin in haddii weeraradan ay sii socdaan in ay adkaan karto in Iiraan ay si caadi ah ee u maamusho isku socodka saadka iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada ee koonfurta dalka. Dhanka kale, Iiraan ayaa waxay ku hanjabtay inay sii wadi doonto jawaabta militari ee ay ka bixinayso weeraradan, iyadoo sheegtay in aysan aqbali doonin cadaadiska militari ama mid siyaasadeed ee ka imaanaya dhinaca Mareykanka. Xiisadda sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan tanii markii uu burburay wadahadallada ayaa waxaa walaac weyn waxa ay ku abuurtay dalalka gobolka iyo suuqyada caalamiga ah, maadaama marinbiyoodka Hormuz uu maro qayb weyn oo shidaalka dunida loo dhoofiyo. Inkastoo halkaasi dhowaan la furay, haddana Iiraan ay hakad gelisay, inkastoo maraakiib fara badan oo halkaasi ku sugnaa lagu burburiyey biyaha halkaasi. Khubaradu waxa ay ka digayaan in haddii dagaalka uu sii ballaarto in ay saameyn toos ah ay ku yeelan karto qiimaha shidaalka oo hadda si weyn looga deerinayo ganacsiga caalamiga ah iyo ammaanka gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo Iiraan haatan ee waddamada gobolka oo ay ka mid tahay Baxrayn, Urdun, Qatar iyo Imaaraadka ay ku garaacday gantaalo iyo diyaaradaha darooniska ee iswada. Ilaa ay hadda dowladda Iiraan si rasmi ah uma aysan shaacin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarka lagu qaaday buundooyinkeeda muhiimka ah, gaar ahaan webiga Sharuur iyo goobaha kaleeta ee la duqeeyey, halka dowladda Maraykankuna aysan dhankeedaba, gaar ahaan CENTCOM, aysan faahfaahin ka bixinin ujeeddada howlgalka ugu dambeeyey. Waxaana la filayaa in saacadaha ama maalmaha soo socdaba ay soo baxaan warar dheeraad ah oo caddayn kara.
Baaxadda khasaaraha dhinacyada soo kala gaaray. Inkastoo jawiga iyo habka dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan kan Iiraan iyo Mareykanka, oo si dhab ah oo isku beddelay, taasi oo hadda ku qasbaysa in dhinacyada aysan kala saarin kaabayaasha la beegsanayo, ha ahaadeen kuwa milatariga ama kuwa rayidka. Inkastoo Iiraan dhankeeda ay ballan qaaday in ay duqeymo culus oo aan kala reeb iyo mid aan lagu kala sooci doonin in ay qaadi doonto, kuna qaadi doonto gobolka Bariga Dhexe iyo saldhigyada milatariga ee ku yaala gobolka. Inkastoo Trump dhankiisa isagana uu ballan qaaday in uu Iiraan uu ku qasbi doono wadahadal degdeg ah inay gasho, maadaama ciidankiisa CENTCOM uu ku amray in ay duqeymo baaxad weyn leh inay ka fuliyaan gudaha Iiraan.